Ha badanin qosolka, waayo qosolka badan wuxuu dilaya waxay tahay waa qalbiga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tukthiru daxika fa ina kathrata daxika tumiitu alqalb." Ha badanin qosolka, waayo qosolka badan wuxuu dilaya waxay tahay waa qalbiga. Qosolka badan macnaheeda ma ahan in la farxo ama yacni in la dhool cadeeyo, kuwaasoo kugu wanaagsan, laakiin waxaa diidaya waxay tahay qosolka xaddhaafka ah, midka yacni kah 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 kahda badan oo kale, yani qofka inuu si xaddhaafa u qoslo, yani tusaale oo kale inuu ku qoslo arrimaha diinta oo kale iyo arrimaha nolosha, yani uu ka dhigo mid yani madadaalo keliya ah. Taas yani waxay keenaysaa waxay tahay qalbi adkaansho, waayo qofka haddii si joogto u qoslo, waxaa yaraanaysa waxay tahay inuu xasuusto geerida. Sidoo kale waxaa yaraanaysa waxay tahay inuu xasuustoba yani in aakhir oo kale ay jirto. Laakiin lama diidana qosolka yani midka dhool cadeynta wato oo kale. Taas yani waxaa la dhihi karaa waxay tahay waa sadaqo. Tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Qofka yani walaalka marka ka hor yimaado oo kale inta u muusato dhool cadeyso, taas yani waa sadaqo. Laakiin waxaa diidan waxay tahay qosolka yani midka kahkahkahda oo kale, qofka yani inuu si joogto u qoslo, yani taasi waxay keeni kartaa waxay tahay qalbi adkaansho, yani qofka inuu isku iloobo kale in aakhiro jirto, yani inuu isku iloobo in ay geeri jirto. Yani waxaa yaraana waxay tahay waa cibaadadiisa. Asalaamu calaykum.